Axmed Cismaan Abukar iyo Filsan Jaamac Maxamuud oo ah mulkiilayaasha Hotel Sky ee magaalada Hargeysa oo ay dhowaan xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay ayaa caawa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warbixiyeen sababta keentay xadhigooda, iyagoona ku eedeeyey amarka xadhigooda inuu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxayna ugu baaqeen Madaxweyne Biixi inuu dib eegis ku sameeyo guddida ka hortagga caabuqa coronavirus oo ay ku eedeeyeen inaanay ka soo bixi karin hawshaasi.
Shalay markay dhacdayna 1dii duhurnimay ahayd. Ha ahaatee waxaa noo yimi saddex wasiir baa yimi. Run ahaantii saddexdii wasiir dushaanu qabanay floor one-ka, meel baanu fadhiisanay qola. Arrintii ayay ujeeddadii ay u socdeen bay ii sheegeen oo ahayd in dadka hudheelka la keeni doono. Wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka warfaafinta, saddexdaasay ahayd wasiir. Marka waxaan ku idhi dadku waa karantiin, dadka karantiin haddana hudheelkana dee waa la keenayaa, wax isu kay qabanayaa runtii maaha. Hoteelka dad baa ku jira, customer baa imanaya, shaqaala jooga waa dhowr iyo 30 qof haddaanay ka badnayn. Marka maadaama ay karantiin yihiin dadkaasi, dee fidin baan u arkayaa sidan maaha dee karantiin. Waxay igu yidhaahdeen madaxweynaha ayaa warna soo faray farriin uu Sky ku jiro in dadka la keeno. Marka waxaan ku idhi wasiirkii caafimaadku wuu idinla fadhiyaa, waanu idinla joogaa, waanu idinla socdaa. Wasiirku xaq baa lagu leeyahay inuu xarumo caafimaad dadka geeyo maadaama ay karantiin yihiin. Waxaanu yeelinana maaha. Wasiirka awqaafta markaa ila hadlay, markaa wuxuu igu yidhi xaajiyadaada markii hore aan la soo hadalnay, waxaanay nagu tidhi markii hore wayna yeeshay, maadaama ayna yeeshayna dee maaha inaad nadiidid adigu. Marka waxaan ku yidhi wax naga suurtoobaya maaha. Sidii bay ku tageen. Laba gaadhoo ciidanaan markaa noo yimi oo wata gogoshoodii iyo furshaantoodii iyo waxoodiiba. Hodheelka hortiisa yimaadeen, roob baa markaa da'ay run ahaantii. Qol baan u furnay koonaha hoteelka ah, roobkii ka soo xarooda baan ku nidhi. Waxoogaa bay nala joogeen. Kabacdi waxaa yimi saldhiggan madaarka ninka haysto Saalax la idhaahdo oo markaa mask facekii xidhnaa iyo galoofyo caynkaasa. Markaa wuxuu yidhi hodheelka hala furo, waa dad baa lasoo wadaa 46 qofa meeshaa la geynaya. Wasiiradii wax go'aankaasi dowladdu gaadhay lama keenaya baan ku uri, wax suurtagalana maaha. Markaa wuxuu igu yidhi soodinkii ogolaaday wasiirada, maanaan ogolaan baan ku uri. Waxoogaa markii la joogay ayaa waxaa dhacday inuu la hadlay, maya waa lala soo hadlay. Markaa waxaa la soo hadlay siday sheegeen janan ku-xigeenkii Maxamed Kaahin uu la soo hadlay, hala xidha baa la yidhi. Marka Saalax baa markaa hadalka igu soo celiyo yidhi waxaa la yidhi xidha. Janan ku-xigeenkii baan la hadlay, Maxamed Kaahin amar baa laysoo siiyey markaa iga sarreeya, markaa waxaa la yidhi xidha. Calaaduul baan ku yidhi waayena mari.
Amarka xadhiggina Maxamed kaama bixin?
Maxamed Kaahin baa bixiyey iyo janan ku-xigeenka sida naloo sheegay. Markaasoo saldhig taliyihii saldhigoo ag taagan iyo ciidankii baa sidaa nalagu yidhi. Marka ina maraya baan idhi xaajiyadaaduna waa ku raacaysaa baa la yidhi, miyadana kala reebeen baan ku idhi. Anaad i haysaane sababtaad gabadha u kaxaynaysaan oo umul ah maxay tahay? Waa amarkana la siiyey bay idhahdeen. Saldhigga madaarka markaana la geeyey waanu xidhnayn, habeennimadkii baanu hoyanay, aduu waxbaa nalaga qoray. Habeennimadkii markaan u hoyanay, subaxnimadkii 8:30 meelaha ayaa haddana gaadhi boolisku leey naloo soo diray. CID da markaa nala geeyey. Intaana loo soo dirin ayaa waxaa noo yimi horta taliyaha saldhigga ayaa nagu yidhi Axmedow, wuxuu yidhi wasiirka warfaaf bahalkii diinta awqaaftu Axmed baa na yeelay ninkan hoteelka leh. Kabacdina markii dambena cilmiyoodoo na diiday. Waa siduu sheegay markaa moogtay. Markii horena ayagu wasiiradu waxay igu yidhahdeen gabadhaana yeeshay, oo weliba wasiiradoo dhan maaha de wasiirka diinta awqaaftu. Taliyaha saldhigana wuxuu ku yidhi Axmed baana yeelay. Waxaan ku yidhi taliye, shalayna wuxuu wasiirku lahaa gabadhaana yeeshay, iminkana waxaad leedahay wuxuu yidhi Axmed baa ninkaana yeelay. Wax alaali wax ka jiraa ma jiraan. Marka sababtana lagu xidhay waxa weeye dadka coronaviruska ama karantiinka ah baa hudheelkiina la dejinaya. Haddii la dejin waayo waxaan ku mutaysanay xadhig markaanu diidnayna.
Waay iminka hawsha maxaa kusoo dhamaatay iminka la soo daawan?
Hawsha run ahaantii waxay kusoo dhammaaday diidmadeydii qayaxnayd, run ahaantiina aanay marnaba naga suurtoobin.
Xadhiggiina dadka qaar waxay sheegayeen in xadhiggiinu yimi kadib markii aad wasiirada iyo adiga iyo hadalku ka taagtaagmay arrintaas.
Ma dhacayso, wax dhacay maaha, wax jirina maahayn.
Shalay wasiiradu anigay la soo hadleen, qofkii ugu horreeyay la soo hadlaan aniga ahayd. Telefoon aan leeyahay kamay soo hadal, telefoon meheradu leedahay kamay soo hadal, ina yaroo weetara telefoonkiisa igala hadleen. Kabacdi wuxuu wasiirku igu yiri, wasiirkii caafimaadkaan ahay, waa sax baan ku yidhi. Waxaan doonaynaa buu yidhi dhowr iyo 40 qof oo maanta soo degaya oo cudurkan dunidoo dhan aafeeyey, yacni laga helay ama aan lagaba helin oo looga shakisan yahay, ayaan doonaynaa inaan meesha ku baadhno oon dejino muddo 14 cisho ah. Maalin walba waxaa idin imanaya buu igu laba dhakhtar, labadaa dhakhtar gelin hor iyo gelin dambe way baadhayaan. Haddii qof ka mida ay helaan way idinka kaxaynayaan, dhakhtar bay geynayaan. Haddii kalena dadka meesha waa lagu ilaalinayaa. Marka waxaan ku yidhi anagu dee dad waxaan haysanaa, customer badan baan haysanaa, dad waxaan nahay imika cusub oo dee soo geliya suuqii. Maadaama ay saa tahay ma ogolin annagana cidinoo timaado, dad looga shakisan yahay iyo dad lagu hadalhayaa toona ma ogolin, waayo populationka noo imanaya annaga dee mar walba annaga customerkayga nagu awood leh. Sidoo waxaan leeyahay madaxweynuhu u xil saaray cudurkan aafaha ee adduunka oo dhan imika iskugu yimid, Ilaahay haynaga qabtee. Guddida waxaan leeyahay tayadiina dib ugu noqda oo si aad u wada socotaan idinkoo guuta ah inaad dadka u tagtaan ama aad qasab ku samaysaan ma fiicna. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, qarankayga iyo dalkayga dadkayguba sharaf bay naga mudan yihiin, adiguna sharaf baad naga mudan tahay. Dadka kaa hooseeya hadalladay suuqa gelinayaan ama ay gelinayaan ay ka waramayaan waxaan leeyahay ha ka fiirsadaan. Guddida tayadoodana dib ha loo eego. Dadkii shicibkii way kicinayaan, sida nimka ay u dhaqmayaan waa kicin shicib, kicin shicibna waddanka uma fiicna. Annaguna ma nihin dad laba baasaboor haysta, waddankii aan ku dhalanay baanu taagannahay, mana dhaafayno hantidayadii iyo ubadkaygiina waddankay joogaan, dad ka dhoofayana ma nihin annagu.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.